Waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Habeen wanaagsan meel walba dunida ka joogtaan. Waa saddexdii caawa dee saacaddu way kala wateen, 3dii bisha Agost 2023da. Caawa barnaamijkeenu waxaan ku qaadaa dhigi doonaa ama aan kusoo qaadanaa ereygan oo aanan isleenahay barnaamijka waa usoo xusheenba oo aan isleeyahay waa usoo xushay. Ereygan muxuu yahay? Fashilka dowladnimo oo la qaawiyey. Hadda marka hore ma qaawsanin miya? Ma hadda si fiican loo qaawiyey. Gabadhan orodka ka qayb gashay waa gabar Soomaaliyeed, laakiin dowladdu waxa ay tustay musuqa meesha aan gaarsiisanahay iyo dadnimo xumada dadka Soomaaliyeed meesha aan gaarnay iyo isla xisaabta la'aanta. Tanuna waa mid ka mid a waxyaabihii shirarka caalamiga markaan tagno fashilaadii nagu dhici jirtay, mas-uuliyiinteena ku dhici jirtay ee qarsanaa ayay mid ka mid tahay. Marka gabadhan waxaan dhihaynaa horta ayada horta marka u horeysa waxaan leeyahay waa gabar Soomaaliyeed halgamaa ah, shaqo wanaagsan qabatay, waa ammaanaynaa. Maxaan ku ammaanaa? Maxay tahay? Wax kale maaha, waa qof dhibana ah, waa qof la rabo dadka xuquuq insaan ka shaqeeya, dadka adduunyada meel walba Soomaaliya ay joogaan inaan u gurmana gabadhaas, sababtoo ah gabadhaas maskaxiyana loo dilay, howl aysan ka bixi karin, shaqo aysan gudan karin ayaa qoorta loo geliyey, fadeexaa ku dhacday, waxaa mentally ayay u dhaawacmaysaa gabadhaas, si mentally ayay u dhaawacantay. Marka waxaa loo baahan yahay in dadka Soomaaliya aan u gurmana gabadhaas, dowladdana dacwo lagu soo oga. Aniga waxaan oran lahaaba in dalka lagu celiyo ma ahaba, maxaa waay ma mudnaba, waxaysan u mudnayn. Gabadhan waxay u baahan tahay in caafimaad laga siiyo, in psychology loo qabto, meel ay cag dhigi karto iyo nolosheedii iyo hasay u noolaa jirtaan dhanna waa baabaaday, way tirtirantay, waxayna gashay nolol cusub, nolosheediiba sawir cusub oo xun ayaa meesha ka fuulay. Marka waxaan u baahannahay haddii aan dadka Soomaalida nahay yaan la eedeyn gabadhan dhibana u tahay Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare iyo wasiirka maarata ayay dhibana u tahay, wasiirka maarata ayay dhibana u tahay. Waxaana sharci ahaan nidaam ahaan u yahay in wasiirku iscasilo, ra-iisul wasaaruhu iscasilo, madaxweynuhu iscasilo. Maxaa waa fashilkan maaha wax sahlan, mid dowladeed, mid shakhsiyeed, mid xataa wuxuu saameynaa ku dhaha 1000 sano damboona saameynaa. Waa wax recording ku jira, waa wax Soomaali dacaayad xun oo Soomaali usoo hoyto. Waa Soomaali waxay ku taariikhsaneed halgamayaal orodyaano caalami inay lahayd. Marka waxayna tusaysaa dadkeenu dad jiran inay yihiin, caafimaad qabin, inaan adduunyada aan noqon halka ka hooseysa aan galnay. Marka tan waa mid ka mid a wax la rabo in dadka Soomaaliyeed aan wax la qaadan kara aan ahayn. Qalbi mas-uul carruurta Soomaaliyeed ee dibadaha ku dhaqanna wax lagu dulmi doono, lagu dhibaatay doono, lagu cay doono, lagu aflagaadi doono. Xaggee galayaan? Ii sheeg. Waxaan arkayaa maanta runtii wax sawirkan wiil yaroon dhalaa, wiil kaloo la hadlaya. Markaasuu iskuulka marka haddaa bilowda, wiil yaroo 6 jir iskuul bilaaba la hadlaa, wiil kaloo 9 jir la hadlaa. Wuxuu yidhi: "Abowe, tanaa laga yaabaa in lagugu moobeeyo oo lagugu caayo. Marka waxaas maaragtay ii sheeg, ha ka fikirin, ha ka tankeenin, ha ka fikirin." Marka fiiri carruurtii yar yareed oo wiil 9 jiraa saas garanaya. Marka waxaa loo baahan yahay haddaan dad Soomaaliyeedna inaan waxaa loo baahan yahay arrintan runtii waa wax in xisaabta weyn lagula xisaabtamo mas-uuliyiintii ka dambeysay fashilkaa dowladnimo inay gaarsiiyo. Laakiin waxay tan kutusaysaa in meelaha fagaarayaasha caalamkana saan oo kale madaxdeena ugu fashilmi jirta, mas-uuliyiinta aan xilalka loo soo magacaabeen saasay ugu fashilmaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa noo soo baxday in dadka Soomaaliyeed maanta ay u baahan yihiin in mas-uuliyiinta maanta dalka haya aysan u qalmin xilka, yihiinna musuq halkii ugu weynaay, foolxumad meesha ugu weynayd ayna dhigeen. Marka waxaan leenahay inaan la xisaabtano waajib waa. Haddaba halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV, oo ala bartaan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada iyo aragtida bulshada oo shacabka Soomaaliya aan la qaybsano, annagoo mar walba fikirkooda iyo ay ka dhibtaa si xora, iyagoo aanan aragtidooda fikirkooda qof walba ay xor u tahay. Kusoo dhow oo ku xiro arrimaha siyaasadda dalka gudihiisa iyo arrimaha falaqaynta arrimaha bulshada oo ku xiro oo la qaybso asxaabtaada. Halkani waa SWTV, Soomaali Wadani TV. Haddaba waxaan geli doonaa qaybta falanqaynta, waxaan geli doonaa qaybta shacabka Soomaaliya aan balqadka sii doona si ay falanqaynta qayb uga noqdaan. Haddaba waxaan leenahay Soomaali meel walba ay joogaanba waxaan Ilaahay uga baryaynaa in tan aysan mar damba noo soo noqon. Bal ka qaybgala horeeya saaxib, bal ka qaybgala horeeya anagoo qadka siinayna insha Allah, bal aan u gudubno insha Allah. Waxaan leenahay qaybta ka qaybgala horeeya anagoo qadka siinayna.
Luuqadiisa inuu ku hadlo.
Halo.
Ilmaheenni waa kuwanaayo luuqadahoodii kuma hadli karaanoo af Soomaaligii bay aysan ku faraxsanayn inay ku hadlaan. Iska daa calan la sita, iska daa inay sheegtaan Soomaaliya inay sheegtaan. Marka qoomkan waa qoom loo yaabo weeye. Kuwii aan waddanka uga soo tagnayna waa waxay ku jiraan waan u jeednaa.
Carruurteennina waa u jeednaa hadda meesha ku dhalnay. Aniga anoo yar baa li keenay, alxamdulilah, dibadda li keenay. Marka wallahi hadda meelaan u fakada ma aqaano. Ilmahan meesha qurbahan ku dhalay meel aan geeyaan la yaabanahay, dadkiina waa yaacayaan.
Waayahay, Fashilkaanu hadda fashil muuqdo waaye.
Yaa Axmedow.
Mas'uuliyiinta shirarka caalamiga ka qayb gala intee fashil ku dhaca oo as leedahay dadaan aqoon lahayn, aqoontooda lahayn, ileen dad diyaarsan oo diyaarsan, dhan walba ka diyaarsan ayay shirarka la fadhiistaan.
Sax.
Madaxa saas diyaarsan bay la kulmaan.
Axmedow, Axmedow,
Ina adeero fashil intee leeg oo qarsan oo aan noo muuqan ayaa madaxda mas'uuliyiinta dadka noo ahay ay ku dhacaan as leedahay.
Axmedow, Axmedow, waxa weeye madaxdeenna waxba kama qaadayo fashil walba ay sameeyaan, maadaama aan noqonnay dad qabiil wax ku taageero, dad maaragtay maanta ragga noocaa samaynayo berri ka maalin markii doorasho la galo oo doorashada la soo galo ayaa ay la soo istaagi doonaa. 91 loo noqonaa,
Haye, marka annagu dibirta kaba daalayna maad leedahay.
91 baa loo noqonayaa. Ya kama daaleyno, haa, kama daaleyno shacabka. Marka shacabkeenna waxay yihiin shacabka inay u istaagaan oo dhibaatadan ka baxaan oo qabiilka iyo qurunka intay iska daayaan. Adduunkan maaragtay waddankan laga soo wada cararaayo oo qof kasta uu odhanaayo waxaan raadsanayaa kabaandhihii qaxootiga, kaarkii qaxootiga ayaan raadsanayaa. Itoobiyana looga furay xerooyinkii qaxootiga kaararka lagu qaybinayey, Uganda laga furay, Kenya laga furay. Waddankii anigoo hadda dhowr bilood bil ka hor baan ka yimid dalkii, waad yaabaysaa. Mudug baan dhulkaas gobolkaas Mudug baan soo maray. Dad waxaan arkay Xamar ka yimid oo u socda Itoobiya inay kaar qaxooti soo qaataan. Marka waa la yaabay, aad baan ula yaabay meesha.
Marka waa dad geediyoos ka socda, waa dad geediyoos ka socda leedahay hayaana
Dad iska socdaan nahay, dad iska socdaan nahay, dad oo maaragtay dalkan waa la firaaqayn doonaa, waa laga guuri doonaa haddaanan hadda waxa laga qaban. Ummaddu haddaysan soo jeesan, dadkeenna dhibaatada kale oon haysata waxa weeye 30 sano qofkii qurbaha joogay maalinku uu laabto oo Soomaaliya ku laabto kaarkii qabiilku la soo baxayaa, qabyaalad iyo qurun buu la soo baxayaa, buu rabaa inuu Soomaaliya ku dhex maamulo. Halkanna Soomaalinimo markuu halkan joogana waxa weeye Soomaaliyay buu ku hayaa, aan isku nimaano ku hayaa. Xagga markuu tagana kaarka qabiilku la soo baxaya. Marka fadeexadda waad garanaysaa Axmedow, dalka Norway iyo Sweden iyo waa garanayaa, si fiican baan u garanayaa. Magaalada Karlstad la yidhahdaan ku soo koray, si fiican baan u garanayaa. Caddaanka especially Scandinavia ceeb foolxumo bay ku tahay wax haddii dembi lagu soo ogo. Waxaa kaloo la yidhahda waxaa ka sii daran waddanka Jabaanka, xarig bay intay isku xiraan lagumaba soo gaaraba, wayba isdaldalaanba fadeexadda maaragtay, wayba isdaldalaan, lagumaba soo gaaraa la yidhi.
ee isdaldaalaan bravo. Waayahay, Qadarow, fiiri, madaxweynehena meel wuxuu la soo fariistay gabadhay qoyskayga haddii aan shaqo siiyo iyo maarata xil bay ku weynayaan. Macnaha waxaa waay, fiiri, laba isqabadsiiyey si uu dadka Soomaalida u gado waay. Fiiri, wuxuu rabaa qofta haddaan shaqo siiyo muwaadin waayo xaqay u leedahay. Yaa diidan muwaadinnimadaada miyaad ku weynaysaa haddii shaqa haddaan shaqo waddan ka waayo muwaadinimadii miyaan weynaya? Waa maya.
Waa may, waa maya.
Inuu labadaas isqabadsiiyo maba ahaba. Shaqo waxaa muwaadin Soomaaliyeed oo shaqo raadsada inuu helo loo waa heli karaa shaqo, waa dhihi kariyaa oo shaqo looma diida, waa oran karaa.
Waa
Laakiin muwaadinimadii miyuu weynaya hadduu shaqo aniga aan wiilkeyga uu yahay? Eragaas inuu adeegsada maahayn oo eragaas muwaadinimadii macnaha miyaa u diideysa? Miyuu weynayaa haddii wiilkeyga ama ninkan qaraabadana aan shaqo siino? Waxaa ku soo xigtay wasiirkii haddana le 10-ka qofood u horeysa waxaan siinayaa maaragtay isha shaqaalaha dowladdan ka dhiga. Waxaasoo dhan waxay furtay dariiq fiican, waxay furtaba musuqii in la jiheeyo, in open laga dhigo, in qof walba ay ku dhiirato dembi qaran.
haa haa.
Marka qofka saa samaysay oo dadka u horseeday dembi qaran, hoggaankii qarankan uu yahay, waxaa marka aan ninka hoose jooga haddana kule musuqmaasuq baan la dagaalamaya, bal saan isu qabadsiinaya, bal noo sheeg, waa yaabanahay.
Wallaahi Axmedow, arrintan hadda dhacday oo arrinta gabadha ku saabsan hadda waa run sidaa sheegtay weeye, oo hadda dadkii mas'uulka ahaa oo arrintan ka dambeeyey oo wasiirada ah oo madaxda ah, hadda maanta iyaga laftigooda waxaa is leeyahay haddii dacwad lagu furo xataa waa madaxweynihii qaranka ayaa u fasaxay inay sidan sameeyaan. Waa wax loo fasaxay weeye, raalli looga yahay, madaxweynihii qaranka ayaa raalli uga ah. Marka Lagamana xishoonaayo oo iyagiina maanta kama xishoonayaan. Waddankan aniga haddaan ka imidoo wallaahi waa ka naxay. Aniga dukaan yaroo halkan aan ciyaalka ilma carruur yar yar baa nale buskud oga godo. Buskud baa, buskudka waxaa la yidhaahdaa Belgium biscuit baa la yidhahdaa oo dalka Belgium laga soo sameeyo. Xamar baan tegey, waxaan arkay buskudkii Siyaaral aan ciyaalka u gadi jiray oo Xamar yaalaan arkay. Dukaankii baan intaan gacanta soo qabtay baan waxaan idhi, imsaa la iibiyaa? Waa $6. Siyaara $6 buu ka yahay, Xamar $40 buu ka yahay, $40. $40 baa dadka laga iibinayaa. Wax ummaddii baa la dhacayaa raalli iyo nus. War mooskii iyo cambihii bannaanka lagu iibin jiray muraayad intaa la geliyey baa dadkii lacag extra looga qaadanaya. Waxaad arkaysaa muraayadaa la geliyey, markaasaa saasaa loo babinaya, waa la babinaya. Qol muraayad baa intaa la dhex geliyey. Marka meeshan waa tuugo weeye, dadku inay dadka dhacaan. Waana Soomaaliyana dhibaatada waxa ku hayo waa ganacsatada, waa ganacsatada oo dadkii xoolaha mana rabaan. Maanta qofkii Soomaaliya mushaha ganacsi ku haysto oo wax ka u soo dhacaan, dowladnimo muxuuba ku falayaaba? Madaxweynaha laftigiisa muxuu ku falayaa millions of dollar? Ilaahayow maanta yaa ogaado Soomaalida madaxdooda iyo xataa ninka xildhibaanka ah ganacsi baa wuxuu uga furan yahay Nairobi. Nairobi laftigeeda haddaan ka imid, madaxa ayaan qabsaday markii la yidhi moolka laga furay Nairobi aan arkay oo 3,500 oo dukaan ah, 300 iyo shan, 3,500 oo dukaan baa laga furay. Marka dadkani waa dad dhigmirata ah, dadkeenna wax soo bartay, dadkeenna qurbaha waxba kama qaban karno, waana laga xoog batay. Dadkii waddanka joogay ayaa qabyaaladii iyo qurankii raalli uga ah, dadkana raalli uga ah. Haddana waaba sheeko kaloo waxaa bilaamatayba, waxa weeye dalkan ha laga ilaaliyo dadka qurba joogta, ha laga ilaaliyaad maqlaysa. Adigoo qurba joog baaba waddankii lagugu cusuriyeynayaaba.
Marka waxaa waa dadka nadiifka ah. Marka waxaa gacmaha dhiiggale, gacmaha dhibaatada sameeyey ee Soomaali waayo arnimo aan lahayn. Caawa ninka maarata ii sheeg caddaanka marka la arko loo sujuudayo, dad aan garashadooda fahmi karin, macnaha ay gaaban tahay oo dalka haddaad mas'uul ka dhigatana kii dibadda u soo baxo, safar u soo baxa uu goosanayo. Dadkaas marka maxay waddanku tiri karaa? Soo dhibaato kow ah ma haddana ilahan kugu dhashay waa aragto agaasimayaal iyo wasiir ku-xigeenno ayaa iskaga dhiibay Maraykanka markii yimaadaan iska dhiibay.
Waa dhib.
Waddankiina hadda aan joogno xataa qaar iska dhiibay oo saasoo kale u yimid wafuuda oo ka socota dalka.
Haa wallaahi, haa wallaahi Axmedow, Siyaaral baan joogaa. Dhalinyaradii soo maray ka soo booday derbiyada, dhibaato maskixiyan baa hayso. Maqaaxiyaba intay u dhiibeen, xalaal loo dhiibay, meel kale kaarkii lagu shaqaynaya ma hayaan. Dukaamadii Soomaalida bay ka shaqaynayaan. Ardadii 12-ka sano wax baranaysay oo jaamacadaha ka soo baxay, marka la yidhaahdo kaalay maqaaxi ka shaqee, waxaad arkaysaa intuu ku soo ag istaaga maskaxdiisaba waa maqan tahayba. Waa xanuunka loo geystay, wallahi waa ka naxaa markaan arko, waa ka naxaa. Maskaxiyan dad fiyow ma aha dadkii, waa la soo qaxiyey. Waxaasna waxa ka mas'uul ah madaxdeenna ka mas'uul ah oo aanan maaragtay dad xanuun loo diray oo wasiiradii maanta ku faanayaan leeyihiin 100 milyan oo shilin Soomaaliya baa waxaan u dirnaa Hindiya oo aan caafimaad ku bixinnaa. Waa waddan cajiib ah waddankan. Marka qaarkood waxa ku qabanayso miska xirtaa, miska xirta wallahi. Waxyaalaha qaarkood markaan daawanayo waa u adkaysan waayo, aniga lafteyga waa iska damiyaaba, waa because waxa weeye fadeexadda iyo foolxumadii baa intay tirada ka badatay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, aniga Soomaali ma sii jiri doontaa oo dalkan ma haysan doonaa? Taas baa u baahan su'aal in laiska weydiiyo maaragtay. Dalkan cid u maqan ma leh, aqoon darrana ma haysato, ilbaxnimona ma haysato. Adduunka oo dhan baan joognaa, meel walbaa waxaan ka nahay siyaasad ku jirnaa oo aqoon aan ku haysannaa. Haddana annakii waan ismaamuli la'nahay. Dil inaan wax dilno, inaan wax musuqmaasuqno bay naga soo hartay labadaas. In la dagaalamo, laakiin in dadku ay noolaadaan qof ka hadlaaya male. Bini'aadamku inay noolaadaan oo nolol u ogol.
War nolol marka abuurato, hadda wiil aan saaxiibanayaa wuxuu samaystay Indiya, wuxuu ka soo iibsaday baashan maaragtay fandhicilka lagu fandhicilka samey warshad yar oo warshad yar uu soo iibsaday, fandhicilada samaysaa warshadda, ma fahamta?
Sax.
Fandhicilada samaysa bahalka fandhicilka ilkaha lagu fandhicila maaragt ayay samaysaa.
Sax.
Soomaaliya u geystay, Xamar u geystay, Telefona lagu marka waxaa dhacday marka maqaayadaha ayaa inta la sameeya maqaayadaha ayaa la siiyaa, marka maqaayadaha la siiyaa. Kadib waa la soo wacay ilaa wiilow nala shirkoow ayaa la yidhi, waa inaan kula shirkoowna xaruntaada nimaadnoo baana inaad na ballamiso. Wiilkii kaadidaa lagu ceshay.
Ah.
Marka dambe waxaa dhacday inuu ka soo cararay meesha warshadii uu albaabada yareyd oo gacanta samayska ahayd uu gacanta uu albaabada iskugu laabo. Marka dal waxaa waaye haddaad wax keensatana aadan ku nabadgelin.
Waa sax. Waa sax.
Haddii aad liistina haddaad ku nabadgelayso waa inaad xoolahaada aad ogolaataa in dad lagu dilo oo dhiibta oo xoolahaada wax ka dhiibtaa naftaasi u badda oo tira walaakii dil, saaxiibkii dil, in adeerkii dil, lacagtaana iga qaado.
Wallaahi maaragtay.
Dowlad maanta ku difaacaysana aynan jirin meesha.
Ah.
Dowladdiina ayba leedahay hadda waxayba keentaba dowladda lafteeda ayaa waxay keentay marka adigu mawduucaas kala hadasho, nabadgelyada kala hadashaa, adiga waxaa lagu leeyahay adaaba nabadgelyada darrada wax ka ahba, adaaba lagugu timbareynaaba. Marka mas'uuliyiin la aamini kara ma ahaba.
Waa
Dhanna waxay ku leeyihin shabaab baan kala dagaalamayna, dhanna waxaa waaye shabaabnimadii bay dhiirigelinayaan. Waxaad arkaysaa inay dhiirigelinayaan. Marka Ilahay waddanka u maqan, Ilahay kheyr ha keeno, laakiin aan darro Qadar waa mahadsan tahay, aad iyo aadaan kaga mahadcelin waqtigaad qaaligana la qaato. Runtii waxaa waaye waxyaabaha maaragtay markaad dib u fiirso aad ka qiiroonaysa ka mid tahay dadka inuu dalku uu iskaga socdo meel hamaan uu ku socdo. Ilaahay baa og, laakiin waxaa waaye lama rajo dhigo. Laakiin waxaa waaye tan marka waxay ka mid tahay mid annaga si toos noola tusaa laleeyahay. Waa taasaa dadka aad mas'uuliyiinta aad ka dhigateen, dadka mas'uulka ah waddanka waa dadka saas waa. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay, waana wax aad looga xun. Bal markaan muuqaalka aan dib u oo aan janjeersana, bal aan dhegeysano sheekada maaragta meeshaas ka socota. Ceeb looma dhinto ama maqan jira, ceeb looma dhinto ayaan maqan jira. Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, calaykum salaam.
Magacaada halkaa joogta, brother?
Maxaan lugayay, magaca waa Ismaaciil Ibraahim oo joogo Ceelasha Biyaha.
Ismaaciil Ibraahim, Ceelasha Biya. Ismaaciil, habeen wanaagsan, Ismaaciil.
Aad iyo aad, habeen lamid ah.
Ah, Ismaaciil, barnaamijka waa la socotaa, Ismaaciil?
Barnaamijka waa la socdaa aad iyo aad.
Haye, gabadha ay waa arkaysaa umana gabadhaan maanta waa orod noo oroday. Orodkaasi kolley waxaa laga rabaa haddaa reer Muqdisho tihiin inaad horta gabadha soo dhaweysiin.
War gabar
See kuula muuqataa gabadhaasu maaragtay in aan saas ceebteenu adduunyada dhan ay ku lagu maadeysto? See kuula muuqataa?
Nin horta aab iyo geeri hal mar ay dhacaan, ma fahantay?
Haye.
Marka niyow gabadha horta waxaa la gabar oo wadamankan joogtay aa tartan ku qorneed orodada oo trading galaysa isdiyaarinaysa, ma fahantay?
Haye, sax waay.
Marka saa awgeed gabadhaas graduation aa lagu geeyey, xitaa mid jiis oo Xamar jooga dhahay naagtaas anaa qaba uur ay leedahay, ma fahantay? Marka niyow graduationkaasi graduation weyn waa, ma fahantay? Soomaali dhanaa graduation ku socoto. Marka niyow howl walba ninka loogu talagalay hadaa loo dhiibi lahay waxaan waa iska toos lahaayeen. Marka wallaahi gabadhaas Soomaaliyeed ee meesha iida xataa ama graduation ha ku tagto ama dhiiranaan ha ku tagto, kolley guul Soomaali inay soo qaaday rabto maayno.
Waa gartay. Ha, laakiin gabadhaas
Marka
gabadhu ceeb male, taasna ceeb ma laha. Labada gabdhood waa gabdho Soomaaliyeed waaye, laakiin mas'uuliyiintii waxaas musuqay.
aad iyo aad. Marka trading wax gabadha waxa ayada xataa ma arkin hadee magac iyo hami iyo karaadiyeysa iyo lacag iyo waa macquul, laakiin trading Soomaali oo tartan ay u galayso ma lahayn gabadhaas, ma fahantay? Marka wallaahi sharaf waa dhacday, ma fahantay? Tartanka kale laakiin ka baaran degeyna insha Allah.
Laakiin walaalow, dowladda hadday musuqaan la dagaalamana ay ku leedahay, saana ay hawsheeda musuq maasuq u yahay oo dadka xataa cayaartoyda la musuq maasuqaayo, see isu qabanayaan?
War wax isqabanaya ma yaala Soomaaliya, wax walba waa kala soo horjeedaan, ma fahantay? Musuqna waa iska jiraa, wix dhan ama wada musuq aadey.
Haye.
Marka
Adiga musuq maasuq lacag ma ku bixisaa intaad magaalada joogto?
marka wallaahi
Tusaale Ceelasha Biyaha joogtaa, musuq maasuq lacag ma ku bixisaa? Ma lagaga qaadaa musuq maasuq? Waxaad raali ka ahayd ma lagaga qaadaa?
War maxaa musuq eh macnaa aniga dowladda xataa lacag ma siinay.
Yah.
Ceelasha horta guryo ceelasha
这一枪11秒58，
Ya Ceelasha.
到最
Ceelasha dowlad ma joogta adee.
Ceelasha biyaha dowladda ma joogto miya?
May, dowladda waa joogtaa, laakiin saas sida Xamar maaragtay dowladda muu Controlshanayo.
Kuma laha. Activeka ha, activeka ma aha macnaha.
Active ah, active kamaan waa arkay.
Macnaha maabuurteedu mas-uuliyiinta kama socdaan aad leedahay.
Waxaa lagu leeyahay
Walla horta ceelasha biyaha waa meel aniga aan nafteeda aan maaragtay ii sheeg aan runtii meelahan ka shaqeynaya u dhoweed kow dhawaagii dowladda jirtay.
Ma ka socdaan boqolkiiba.
Waa magaalo way dhisantay oo aad u dhisantay ceelasha biyaha. Marka deegaankii hadda uma wuxuu u jiraa magaalada afar iyo toban kilomitir oo u jiraa saa arkay say ahaa jirtay, ma fahamta?
Aa may maya Maya, Xamardayo waa ceelasha biyaha, laakiinse Maamulka iyo
Xamardeewa afar iyo toban kilomitir meelahaas u jirtaa. Kontaroolka wuxuu u jiraa Siinka Dheer ayuu waxaa Muqdisho u jiraa 10 11 kilomitir, walow hadda magaalada isku darantaba. Marka amaawarteeda kama socotaa leedahay fantashiru fil arri waa.
War haa meesha Fanshuru fil ardi inkastoo iska tahay, laakiin dowladda waa joogtaa, maamul Shabaab ma joogo, maasha Allah dowladda joogta, laakiinse inkastoo ay dowladda joogto qallaaseedii xabadeedii ma dhamaadaan, ma fahanti?
Ah, waa fahma, haa, amnigeeda xoogaa aan xasilnayn. Ilaahay nabad kaga dhigo, ilaahay nabad kaga dhigo, laakiin dhib waa jira saad sheegayso.
Aa hadda marka waa kaa walaalo marka ilaahay
Ilaahay ka dul qaado. Balse waxaa waaye hadda waa arrintan waa lagu maadsanaa u malaynaa gabadhan orodka waa lagu maadsanaa gabadhan soo gabar la dhaawacay hadda maahan oo dembi lagama gelin ayada lafteeda.
Haa, gabar dembi laga gala maahan, laakiinse Soomaaliya waa lagu mahadsanaya in badan.
Aad iyo aad waa mahadsantaa, guulayso, aadan kaga mahad celinaa. Waqti dambaa weliba noo soo wacday. Reer Soomaaliya soo jeeda ismanaya saacaddan waa jifaan islayn heer Maraykan ugu talagalna barnaamijka yah.
Ay walaal, ay walaal. Maya, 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 barnaamijka waa la socdaa, waa la socdaa. Kankii Korea ka soo qayb galo wuxuu ahaa Cali Jeete markaa ka hadlayna.
Cali Jeet, ha, Cali Jeet markaan ka hadlayna sax waay.
Barnaamijka Cali Jeete kaasaa ka soo qayb galay. Barnaamijka labaad waa kina og salaama macalin.
Allah Ciise, guulayso brother, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Hee.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Wallaahi ninkaan meel fiican oo xasuusiyino deegaanka ugu hawada fiican magaalada Muqdisho waayo, meelaha ugu fiican oo laga seexdo magaalada Muqdisho waayo ceelasha biyaha, Siinka Dheer, Daynile, hawada meesha ugu fiican dalka waayo. Haddaa baratana magaalada meesha seexashee, haddaa baratana magaalada Xamarka maku anficaysa inaad seexa hurdo kaama soo dhacayso. Meelaha hurdo ugu fiican magaalada waay. Oo hurdo haddii la yidhaahdo runtii cajiib waay. Marka hurdo aan inaba aan caadihin aad heliyin meel hawadeedu tahay original ay tahay, weliba banaanka guri banaanka la seexdaa, banaanka la iska seexataa, go' yara soo qaadanay banaanka iska seexanay. Marka waxaa waaye hawadaas qiimaha leh oo qaayaha leh oo adduunyada aan laga helin Soomaaliya leh hawadaas keliya bis. Waxaan xasuustaa Cali Khaliif Galayr, Allah u naxariista, ayaa hadda ka hor waagii dowladda Cabdiqaasim ayuu yimid Xamar markii isagoo la socda Cabdiqaasim. Markaasuu wuxuu seexday La Foole. Muxuu la seexanana meesha u hurdo fiican waa u dhijo. Marka ani markaas Xamaraan joogay, qurba joogaan, qurba joog maan ahayn, laakiin hadda arkano. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Axmedow.
Soo dhawow, magacaada iyo halkaa joogto walaa, adoo mahadsan.
Cabdiweli Cali Madoobe baa la yidhahdaa, waa ku salaamay Canada.
Cabdiweliyow caawa waa u jeedaa. Cabdiweliyow, caawa mara ma astur, ceeb ala astura, dad maqasho ceeb ma asturaa la yidhi.
Wallahi niyow ceeb halla Allaha asturo. Aad iyo aad, aad iyo aad waddankanaanu joogno ciyaalkii jaamacadaha dhiganayay TikTokooda iyo Facebooka iyo newsyada waxa ku qoran arrintaa lagaga hadlayo xagga isboortiga waa fadeexaddii adduunka ugu weyneyd, ma garata?
Waa garta, musuq iyo guuraaya oo dhar aan dhar loo oo qaawan waay oo dhalaana.
Dee musuqu haba musuqa, awalba musuq waa iska ahaaye.
Ah.
Dhibaatada ugu weyni waxay tahay adduunka waxaynu qaadnay, qaar ba waxay qorayaan koobkii adduunka qofkii tartan ka qayb gala ee adduunka forever ugu gaabiyey buu noqday, ma garata?
Waa garta.
Yacni koobkaasaynu dib u qaadnay adduunka all over the world forever intii la bilaabayba.
Hadde marka horena musuqa halka ugu hooseysa ayaan kaga jirnay adduunyada, dalka ugu musuqa badanaan ahay.
Xagga ugu hooseysaynu xagga ugu hooseysaynu niyow
Haye marka marka waxaa waa isku markhaati kaceen marka.
waxaan la yaabanahay dee ummadda Soomaaliyeed ama baarlamaan ha noqoto ama siyaasiyiin ha noqoto ama ileen ummad baynu nahay adduunka degan oo aqoon leh oo wax waliba ku jiraan.
Mhm.
Yacni waxaan waa la daawanaya, waxaan waa la daawanaya. Xasan Sheikh Waa hal shaksi. Soo xafaantima, yacni wixii lagulaba xisaabtami maayo oo cid ka xumaanaysaa ma jirto. Yacni waddankiiba de waa baaba'ay. Hadda Soomaalinimo inaad sheegatid baa ka xishoonaysaaba. Wallaahi marmarka qaarkood waxaanu nahay alitriyaan baanu nahay baanahay baa kugu soo dhacaysa, ma tiraa sababtoo tahay waa qajilaysaaba, maba oran kartid Soomaali baan ahay hadda. Soo xafaantay ma?
Mhm.
Marka waa arrin mucjisaa, waxaanina wax laga dulqaadan karo maaha oo wax dee wax la sugo maaha. Hadda waxaynu aragnaa dhibaatooyinka Xamar ka socda, waxaanina dee Soomaaliya oo dhan bay ka dhaxaysaa. Haba musuq maasuqee, Ilaah baan kugu dhaarshay, xitaa gabadha hadday odhan lahaayeen marka orodku bilowdo istuur oo isa suuxi, macnay ahaan lahayd, moogta
Ha bravo, waxbay ahaan lahayd loo qaateen lahayd.
macnay ahaan lahayd. Ha, waayo qofku ha waa la maarayn lahaa, sidaa loogama hadlo.
杨 军怡，这都是。
Marka Ilaah baan kugu dhaarshay, gabadhaan xitaa weligeed xitaa meel xoola daaqayaan xitaa may arag, weligeed ba iskuma dayninay orodo. Marka gabadh Soomaaliyeed oo sharaf leh oo mustaqbal leh oo wax baranaysa, yacni inay babliga intay dharkeeda ka bixiyaan soo dhigaan, misna laba jir war waxaan markay saa u boodaysa waxaan xasuustay ilmaha yaryar ee 2 jirka iyo 3 jirka markuu yahay, saa markay haddaad tiraahid kubad laad oo kale saana u birinbiriqeeyaan oo u licleecan moogta. Marka waa arrin mucjisaa bay noqotay, waxaasina wax la eegan karo maaha.
Waayahay, gabadhan dembi ma laga galay oo magdhow ma leedahay oo ma lagu tacadiyey oo ma la maskax ahaan ma loo dilay?
Maskax ahaan iyo mustaqbal ahaan iyo future gabadha yaree jaamacadda dhiganaysay mustaqbalka sugaysay, yacni oo ay adduunka oo dhan usoo dhigaan. Waxaan moogtahay hadda adduunku waa iska recording, waa history. Adduunku intuu nool yahay waxani waa ku jirayaa media. Soo xafaantay ma? Waxay noqonaysaa wax history loo soo qaato, may garata? Marka waa mucjisadii ugu weyneed. Gabadhaa dembi baa tiriye, tala dilo baa ka mustaqbal roon, sababtoo tahay iyadoo nool bay ku jirtaa.
Waayahay, marka xukuumaddii waxaa kaga daran xukuumaddii saa samaysay inay iscasisho, wasiirkooda, ra'iisul wasaarahooda inay iscasilaane munaasibkeedu ah marba hadday ceeb dalka usoo hooyeen. Garashadaas dowlad garataa ma leedahay?
Ya Ilaah baan ku dhaartay, hadday jiraan oo wax baarlamaan la yidhaaha jiro, yacni shir degdega intay u fadhiistaan bay force mas-uuliyadda uga qaadi lahayn dowladdooda, sababto ay tahay macnay ahaan lahayd.
Waa gartee, ra'iisul wasaaraha, wasiirka shaqada isboortiga, ra'iisul wasaaraha, wasiirka shaqada isboortiga, ilaa madaxweyne xataa arrintan wax khuseynaya soo maaha.
Marka waxaa ha bal ilaah baan
Ilaa waxaan wax Soomaali weliga dhaawac aanan ka harayn oo aanan weligeed naga bixin waayo, waxaan ceeb aanan ka harayn waan aan daba taale.
Qof mas-uuliyad haya warkiisaba daa, innagii shacabka hayna adduunka daafihiisa ku noolay iyo kii adhiga raacayay bay saamayn ku bay saamaysay. Adna waxaad sheegaysaa dadka mas-uuliyadda hayaba. Marka waxa uun arrintaa lagaga dhaqan karaa.
Wallahi abow haddaan wiil uga sheekiya, haddaan wiil barnaamij ku jira uga sheekeynayay, wiil yar oo 6 jir oo ii jooga maarata oo iskool bilaabaya oo carruurtu yar ayaa nin kaloo 9 jira ayaa la hadlayay mogta. Markaasuu wuxuu yidhi sawirkuu tusaa videoga, hadhow kana lagugu dulmi doonaaye ha xanaaqin uu leeyahay. Sawirkii gabadha videoga tusaa. Aniga markaasaa wiilka qof u sheegtay waa 9 jir cunugii wuxuu u fikiraa cunugaan hadhow inuu macnaha oo si kala noqdo. Aniga markaasaa waagi ii beriyey mogta.
Xasan Shiikh iyo dowladdiisa laba arrimoodba waa mutaysan karaa.
Haye.
Hadda in orodada adduunkaba laynaga mamnuuco oo dee laynagu ganaaxo waa mutaysan karaa. Kow dheh,
Haye.
Xasan Shiikh hadda wuxuu ku mutaysan karaa arrintaa in maxkamad caalamiya soo shacabka Soomaaliyeed ku taagaan. Wallaahi wuu mutaysan karaa, sababto ay tahay waddan dhan wax la arki karo ma. Qaar ba waxay qorayaan Soomaaliya waxay u dirtay gabadh uur le bay u direen, waa in maxkamad la soo taagaa, qaar baa qoraya. Soo Fatima, xaquuqda bini'aadnimaday meel kaga dhaceen, qaar baa saa qoraya, Ilaah baan ku dhaartay.
Hadda xuquuqdii bini'aadnimadii gabadhii waa lagu tacadiibay, gabadha lafteedii oo waxaan weligeed aysan nolosheeda gabadhan baaba waa nolosha xataa inay nolol yeelataaba xataa adkaa doontaba.
Marka qaar baa adiga Soomaaliya oo dhan Soomaaliyaadba ka soo qaadaysaa, qaar baa waxay soo qaadanayaan dee Afrika u yaqaanaba, dadka madmadow Afrikaanka u yaqaan, qaar baaba qaaraddii dhammayd soo qaadanaya oo odhanaya waa in lagu ganaaxa.
Maya, maya, qaardoo dhan waa ta, qaardoo dhan waa ta, waxa dhan waa ceebaa taan. Ilaahu, ilaahu, tan waa nagu dhacday, tan waana haleeshay, tan maarata nabar aan laga soo kici doonin waa Ilaahay saa naga bixiyey, ma fahamta?
Marka waxaan Waxaa najaastaa ee bal Ilaah baan kugu dhaashay, wasiir baa wuxuu ku leeyahay eeg warba umaanan hayn. Muxuu wasiir iyo wasiiru yahay marka haddaanu ileen meeshan uuba ku magacaabay waa wasiirka sponsorka.
Wasaaraddii shaqadii isboorti waa shaqadiisiiba, shaqadayda shaqa war kama hayo waay.
Waa Waxa uu mushaharka ku qaata ee xilka ku haya xafiiska u fadhiya waaba arrintane.
Fiiri.
Yuu hadda u sheegaya? Ma dadka caqligiisu ku ciyaaraya inuu yidhaaha warba uma hayn?
Walaalo, waxaa ula yaabe madaxweynihii Jamhuuriyadda ayaa inta meel soo fadhiistay wuxuu ku yidhi ilmahaygu, carruurtayda ama familkayga, qoyskayga muwaadinimada mayay luminayaan haddii aan shaqo la siin?
Agaasimihiisiiba sii dhoweynaya.
Ereygaas iyo labadaas erey mis qaban karaan? Ma waxaa haddana wax la dhegeysta ah wasiirkiiba wuxuu ku yidhi 10-ka qof oo boos ka banaantay qoyskaygan gelina. Madaxweynihiyaa wuxuu furay waddo musuqa furay. Soo marka ma caadiyanba soo maaba soo inaan ceebsanaba, maxaa ma inaan ceebsanaba horta?
Dee niyo aniga hadda ismaba lihi ilaahba. Anigu markaan aad u fekero waxa eego waxaa is idhaahaa qofku ma og tahay waxaa iska jira dad aan maskaxdiisuna fadhiyin oo aan caadi ahayn, haddii baydankeeda leeyahay dadkuna ay u arkaan inuu miyir qabo. May garata? Xasan Shiikh arrinta uu ku dhaqmayo waa ogeyd berigii hadda Imaaraadka uu tegey, xataa sidii berigii hore dee lacag u bacsan jiray, hadda qaabku u dhaqmayo waxaad soranaysaa maba caafimaad qabo. Berigii Imaaraadka uu tegey isagoo indhaha iyo madaxu beraran yihiin waa tuu soo noqday. I don't know, mairbad baa lagu dhiiliyey.
Ilaahay kheyra keeno, laakiin taasna Ilaahay ba og, balse wax kasta filo waay, wax kasta filo waay, wax kasta filo waay, balse ceeb looma dhintaa layidhi.
Odayga waxaa loo baahan yahay hadda fiiri Farmaajo.
Aan dib u habeena, dib u fiirisho, dib u eegisan ku sameynaad leedahay.
Hadda fiiri Farmaajo dowladdii tan ka horreysay ile Farmaajo madaxweynu ka ahaayo Soomaali oo dhan baa ku jirtay oo laan walba Soomaali baa fadhiday. Bishii walba waxaa la soo bandhigayay maaliyadda meesha ay marayso inta akoonka ugu jirta. Eeg waxa aynu gaadhnay heer aynu Qaramada Midoobay nidhaahno 24 sac waddanka gudihiisa ka bax. Waxaynu gaadhnay adduunka waddamada ugu waaweyn inay naga haybaystaan oo sharafteenni baa soo noqotay. Ciidankii baa nayaayiro gartay.
Dee nin dalaha nin dalka inaad leedahay aa istusto, laakiin nin markuu arkaba qof Afrikaan ama nin caddaana cagaha ka dhunkanaya ayaa noo joogay, maaragtay ii sheega u fahamsanba ma shisheeyaha in layska gado.
Haa,
Marka dhibkaasaa jira. Hadda waxaaba timidba in dadka ajnabiga la xaali yaqaana fahamsan ee qurbo joogta in lala dagaalamo oo laska ilaaliyo. Marka waxaa qalad taariikhi ah soo socdo, Ilaahay saab naga bixiyo.
Hadda waa Uhuru Kenyatta meel walba wuxuu baryayey dowladda Soomaaliya hanala wada hadalsiiyo, geed walbuu fuulay, meel walbuu warqada ka soo saaray.
Bravo, maya, taas dhulkaa nagula jiida hadde, taas waa dhamaatay hadde, taas waa dhamaatay.
Mar qura wuxuu u diiday
Midka midda taalla midda taas waxuu qaban Allah na gaarsiiyo.
kowdhe hadda sharafteeni soo noqonaysi. Anigu waxaan ka yaabay maanta jaraa'id baa wuxuu soo qaatay Soomaaliya waxay gashay rikoodhka orodka zero minus zero buu soo qaatay inaynu gallay adduunka forever buu u soo qaatay moogta.
Ya.
Marka niyo arrintani waa mucjiso. Hawshaasina waxa weeye waxaan baarlamaanka sheeganaya inay tallaabo degdega qaadaan. Laakiin dee haddaad beri baa waxaa xasuustaa nin Soomaaliya oo Afrikada anoo jooga Makonga ahayd qolada UN-ka u shaqeeya baa wuxuu lunsaday lacag 30 milyan kowdhe. Saa kii caddaanka ah ee ka sarreeyey baa ninkii shaqadii ka joojiyey. Suukiibuu isna qabsado, wuxuu yidhi adeer intanoo dhacday dhan baad dhacdaye, dee anna intii baan soo bandhigayaa, ileen waa rag wada shaqaysta oo sirka lahaa iyo moogta. Si degdega hawshii oo aan weli lagu dhawaaqin buu si degdega mas'uuliyaddiisa ugu celiyey. Marka waxaan ilaa agaasime, ilaa baarlamaan, ilaa madaxweyne, ilaa ra'iisul wasaare, dee nin qof qof qaban karaa ma jiro. Qof walba faraha laga haya, waa wada tuugo khaayimiin wey. Marka tugtug ma qabto wey arrintu.
Ilaahay khayr ha keeno. Waa mahadsan tahay, guuleyso brother. Aad iyo aad waa kaaga mahadcelinaa saaxiib, waa kaaga mahadcelina waqtiga qaalina la qaata, maasha Allah.
Anigu waxaan.
Halkaad nagala socotaan waa SWTV, Somaali Wadani TV, ala bartaan barnaamijyada falaqeynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha bulshada. Warbaahinta shacabka Soomaaliyeed ugu shaqeysa, waa warbaahinta shacabka Soomaaliyeed si toosa barnaamijyada u soo fikirkiisa hortaa looga dhiibto, isla markaasina aragtida bulshadu ay si toos u soo dhex marayaan warbaahinta SWTV. Haddaba qodobo arrimaha falaqeynta siyaasadda iyo arrimaha falaqeynta arrimaha bulshada labadaba waxaan leenahay ku soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Ku xirow Soomaali Wadani TV oo la qaybso asxaabtaada aragti fiyow si dalkeena dadkeena u horumaraan, aragti caafimaad qabta la qaybso bulshada Soomaaliyeed si dalkeenu aan uga bixinno dhibaatada iyo qallaasaha haysata ee runtii aan arkeenahay maanta inaan marayno.
Hablihii Soomaaliyeed in maarata dhibaato saan lagu galayo, waxaan dhihi karaa tacadi lagu tacadiyo gabdhaha Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed sidaas loogu tacadiyo, waana fadeexas weyn waay oo runtii wax laga xishoodaa. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Saaxiib, magacaada halkaa joogto adoo mahadsan.
Soomaali wadani. Waa Yuusuf Xasan, waxaan joogaa gobolka Hiiraan.
Yuusuf Xasan, Hiiraan, Beledweyn.
Gobolka aad iyo aad, maasha Allah.
Allah Ciise.
Soomaali wadani iyo shacabka dhegeysanaya aad baan u salaamayaa. Runtii doodda aad qabatay waa dood wax ku ool ah, ka shaqaynaysa in waxyaabaha dhacaya aysan dib u dhicin, dadku fikirkooda waxa ay ka qabaana inay u soo gudbiyaan bulshada. Aad bay muhiim u tahay, waan kugu ammaanayaa marka hore. Midda kale, aniga fikirkaygii gabadha hadda orodka ka qayb gashay, runtii horta gabadhu ma ahayn gabar u diyaarsan barnaamijkaas. Sida la qiyaasayo 100%na waxay u eg tahay gabar as innovatism ama maaragtaa ama family ahaan loogu faa'iideeyey barnaamijka, balse ceebta ay keentay waxay saameysay dalka Soomaaliyeed iyo gebi ahaan dalalka Afrika, waayo caddaanku waanu wada simannahay. Runtii arrintan gabadha loo diray meesha waxay tusaale u noqotay caalamka guud ahaan, waxaana la ogaaday heerka musuqa ee dalka ka jira ayaa si fiican maaragtaa loo ogaaday.
Exactly.
Midda kale, waxaan xalay dhegeysanayay wareysi laga qaaday gabadh Soomaali ah oo orodyahaan ah oo dalka Itoobiya iyadoo joogta wareysi lala yeeshay. Gabadhu waxay sheegtay in iyada loo balamiyey inay tartankan ka qayb gasho, iyadoo aan wax dhaqaale la siininin ayay dalka Itoobiya tagtay si ay maaragtaa u sameyso jimicsi oo ay isugu diyaariso orodka. Runtii gabadhu waxay sheegtay inay iyadu ismaalgelinaysay
想收着劲儿跑，但是已经收不住。
Soomaaliya ay magac ugu keento. Waxay tiri waxaan arkay iyadoo la diyaariyey gabadhan oo xafladeedii la qabtay oo la sagootinaya ayaan arkay, aad baan u moral dilaacay tiri. Arrintaas waxay keeni kartaa muxuu ahay dalka Soomaaliyeed in maaragtaa musuqaas uu sameynayo uu ku noqdo arrin fasahaad ku ah dowladnimada, dadka Soomaaliyeedna ay ka niyad jabaan Soomaalinimada ayay sababaysaa.
Sax.
Midda kale, baaris dheer aan sameeyey 4tii sane hore ee Madaxweyne Xasan Sheikh ololihiisu wuxuu maaragtaa ku kambeyn gareynayay khabyo ninkeed baa dhammaystira. Marka khabyada oo dhammaystirka u baahneed waa midda hadda inoo muuqata. Dadkii 4tii sano hore oo maaragtaa ka faa'iidaysan waayey ee isaga asxaabtiisa ahaa ama ku xisbi ahaa ayaa hadda maaragtaa 40 sano loo malaynayaa inay ka faa'iidaysanayaan iyagoo aan waxba xeerinayn. Balse waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed magacu wuu naga dhexeeyaa, dowladnimadana waa wax la isu dhiibtay. Haddii ay xaaladdu saan tahay, Soomaali meel walbo ay joogto inay tashato, baarlamaanka mas'uulka ka ah dalkana in arrintan oo kale tallaabo uu ka qaado iyo waxyaabo kale oo dhacay oo aad u daran. Waxaa kaloo la yaab leh wasaaraddii isboortiga ee dowladda Federaalka Soomaaliyeed wasiirkeedii xalay wareysi uu bixiyey uu ku sheegay inuusan ka warqabin ama wasaaradda aysan ka warqabin gabadhan meesha lagu soo xulay. Mar dambena asaga afkiisa isku buriyey sagootinteeda ee wasaaraddu qayb ka ahayd. Marka noocaas oo kale haddii dalka wasiir uu ka yahay, runtii aniga waxaan dhihi lahaa dowladda Xasan iyo aniga qur'aankaa noo dhexeeya, kama sugayo dowladnimo. Aad baa u mahadsan.
Alla Ciise, waa ku mahadsan tahay, laakiin hadda dhanka haddaan kaa fiirsho gabadhan Soomaaliyeed ee dhaawac loo geystay, muxuu intou la egyahaa is leedahay nolosheedase? Muxuu dhaawacaas inteebuu socon karaa is leedahay inay bulshada soo dhex gashaa ama ay xataa qalbigeedu inta ay jirto ilaa muuqaalkan wuu jiri doonaa, nolosheeda dhaawac intee loo geystaa is leedahay?
Aad baa u mahadsan tahay.
Falalka noocan oo kale markay dhacaan, sida hadda gabadhan ay u fashilantay oo magaca Soomaaliya ay ugu fashilantay, ragna ay ka shaqeeyeen, psychologically markii la fiiriyo gabadhan hadda anigu waxaan dhihi lahaa yaan dalka lagu soo celin. Haddii dalka lagu soo celiyo gabadhan waxay qaadi doontaa amraadu nafsiya, cudurrada nafs oo cudurrada nafsadda ay qaadan doontaa macnaha. Way cudur cuqdad la yidhaahda bay
Laakiin meel kastoo dunida la geeyo kuma magangeli, kuma ammaangelayso. Maxaa waaye aaladda social media adduunyada taalla.
Maya, Magangelyo ma cid wax u dhimaysa ma jira.
Qof kastoo Soomaaliya xataa wiilka dhalan doona hadda kadib arrintan waa arrin lagu maarata lagu cay doono oo dad Soomaaliya wax sugaya waay yah iyada keligeed maaha.
Haa, waa inheritance waaye, macnaha arrin dhaxal ah, arrin dhaxal ah weeyaan oo ayada iyo familkeedaba la sheegi doono meesha lagu arko.
Dhaxal waay ha.
Gabadhan bal ayadaaba dhaawac loo geystay, bal si roon Ilaahay ha ka dhigo. Aad
Aad iyo aad waa maastaa guulis, waa kaga mahadcelinaa saaxiib, waa kaga mahadcelinaa guulis brother. Anigu waxaan soo jeedi lahaa ururka haweenka dhalin adduunyada joogta, dadka inta badan ururada caalamiga ah, waxaan rabnaa gabadhan inaan u isxaanfalno lagu tacadiyey, dowladdii dhibaataysay, dacwo lagu soo oogo mas'uuliyiinta dowladda, dadkii ka dambeeyey inay gabadhaas fadeexeeyaan, qalbijab niyadjab ay ku ridaan, nolosheedana ay burburiyaan. Gabadha hadda nolosheedu waxaa waaye weliga istaabiil ma noqonayso. Ayada iyo xataa waxay dhasho hadda kadib ay dhali doonta, xataa carruurteeda ay dhali doonta, xataa wax saameynaba. Wiilkaygu ilmuhu dhali doono, qaar waaba dhalay waaba joogaan, kuma dhali doona haddana waa saameyn doonta, qof walbuu saameyn doonaa. Marka waxaan leenahay gabadhan masaakiinta ah oo saas xadgudubka loogu sameeyo aan aan u gudub aan u aan aan u aan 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 u saxaanfalno oo aan sameyno sidii aan gabadhan aan ugu dacweyn lahayn hay'adaha caalamiga ah, dowladdan mas'uuliyiinta ah, mas'uuliyiinta heer madaxweyne, heer wasaare, in la dacweeyo oo dacwo lagu furo. Waana wax qasaba gabar Soomaaliyeed Soomaalinimadii baabiyeen, gabadhnimadii baabiyeen, mustaqbalkeedii baabiyeen, horumarkeedii baabiyeen. Ka qaybgalaha kale saaxiib, magacaada halkaa joogto adagoo mahadsan. Alow.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Saxnuuni Cali. Waxaan joogaa USA.
Saanuuni Cali, kusoo dhowaa alla ciise Saanuuni. Saanuuni Maraykan.
Haye walaal.
Hay Saanuuni, waaba tana gabdhihii Soomaaliyeed dhibaatada loo geystay gabadhan Soomaaliyeed.
Yes.
Saanuuni, haya, heer Maraykan haddaad tihiin maxaa linka rabaa oo waajibaad idin saarna haddii aad tihiin haweenka Soomaaliyeed? Gefka gabadhan loo geystay, dhaawac loo geystay, intee buu socon karaa? Hooyo Soomaaliyeed carruur haysta, iskuulay bilaabi doonaan oo iskuullada fasax waa laga soo noqon doonaa. Iskuullada ilmihii maarata waa lagu dacayday doonaa. Haye bal hadlewa.
Annagu horta gabadhaas Ilaahay waxaan ka baryahayaa horta inaysan iyadu nafteeda hallagin, sababtoo ah idaacadda markay furto ama YouTube ama Twitter, meel kastoo la galo ama Facebook, horta iyadii baa ku dhex jirta.
Sax.
Bini aadankuna waxa weeye waa indhow kas, waa iska caytamahaya.
Sax.
Nacamti maxay ku caayahayaanna ma garanahayaan. Xataa hadday qof tahriiba ahayd oo tahriib u socotay, waad aragto baddaad aragtay baa bac inta la raaco yaa Mediterraneanka markab dhan oo Soomaali sida 500 liqahaya hal maalin. Ma fahante?
Sax.
Qofka tahriibku marka waa nafti hallig. Gabadhaas waxaan aniga ay la tahay tahriib ay u socotay. Gabadha marka kama duwana dadkii doomuhu liqeen oo Mediterraneanka iyo Maalta ku dhammaanahayay, kama duwana.
Soo maray.
Ma fahmaysaa? Marka waxaan anigu dadka dhihi lahaa qof walba ilmuhu dhalay waana gabar yar gabadhu oo mustaqbal rabta, waddankeediina rag baa baabi'iyey, raggii Soomaaliyeed baana baabi'iyey.
Sax.
Haddaan naaganahay annagu qurbahan joognaa, carruurtii baan la dayacannahay, carruurtii maalin walba overdose bay ku dhimanayaan.
Waa gartay.
Waad aragtay, 80 jir baa baabi'iyey ummaddii Soomaaliyeed. 80 jir dhammaadoo labadii afba ka dhammaaday ayaa lacag aruursanaya, goortu cunahaya aan la aqoon.
Sax.
Marka anigu waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed inta qabyaaladda iska daayaan, masiibada oo ku noqotay cadhada, ragga Soomaaliyeed maxkamad ha la saare, Xasan Shiikhna heeg ha la geeyo. Waayo intay waddankayagii burburiyeen oo na silciyeen oon rafaadnay oon adduunka daadsannahay sidii qashinkii, ayay gabdhaha yaga yaryarkaana waxay ka dhigteen in la lacag ku sameeyaan korkoodii oo sarwaal xunta loo soo xiray ayadoo weligeed la tababarin, iyay dheheen naa ord oo maxay ordi maba taqaan si loo orde. Ma fahante? Anigu waxaan dhihi lahaa Axmedow, gabadhaas habaryarteed la yiri meeshay madax ka tahay iyo ninka lalahaa wasiir buu ka yahay isboortiga, dadka kan wada magafaha ah oo meelaha la fariisiyey, ilaan qofku Waa inuu horta isboorti yaqaanaa, isboortiga loo dhiibay sharciyadiisana yaqaanaa, waxyaabaha uu ku xirmaayo.
Laakiin waa runtaa oo hadda fiiri gabadhan isxaan looma samayn, waa la toogtay, gabar la toogtay.
Yes.
Ee gabar la toogtay oo magdhow u baahan in la magdhabo, magdhow la siiyo u baahan, xadgudub nafteeda lagu sameeyey.
Absolute.
Soo ma ahan oo dhibaato magaca sharafta haweenka Soomaaliya loogu gafay, magaca qaranka Soomaaliya loogu gafay, dhaawac weyn, dhaawacan haddaan la iskala xisaabtamin oo mas'uulka iyo wasiirkii, madax, ra'iisul wasaarihii, madaxweyne aysan isku casilin, maxaan noqon karnaa marka?
Nacam.
Waxaan noqon karnaa dadaan ceeb iyo ceeb la'aan baan kala aqoonsan maaha, cawaan soo ma nihin markaas.
Axmedow, cawaan waa dhaafna. Cawaanku cawaannimadiisaaba loo yaqaanaayo, Ilaahay ma yaqaano, sidii xoolihii buu daaqaa. Annagu kitaabkii baan wadanaa san meel alle meeshaa tagtay qaaraan baa la aruurinaya, masaajid lagu dhiso, diinta wax ku dhaqmahayaana ma jiraan.
Waa gartay.
War ma fahante? Marka anigu keligay waxaan isweydiiyey, Ilaahay baa igu marmar baa hurdada ka kacaa. War masaajidaan la dhisaya yaa loo dhisaya? War kitaabkan lala ordahaya iyo ituqullaadaan yaa loo sheegahaya? Kii ituqullaa adiga kulahaabaa wuxuu rabaa inuu laba fiila isku kaaqrixiyo. Marka annaga dhib baana haystaa, raggii bayna naga haysataa. Gabadhan waa la dilay, dumarkii horeo Soomaaliyeedna horaa loo dilay, kuwaan anigu ka mid ka ahay. Waayo haddaan waddankaygaana ilmahayga ku korsan karin, waddan gaala ilmuhu waa ku fasahaadahaya, sida xoolihii baan raacnaa. Ma fahante? Saasoo ta iyadoo la raacaya gacantii ka baxeen. Maalin walba 20 baa dhibata, overdose ku dhimanaysa, si isduraysa, mayd baa daadsan, ambalaas baa ordaysa, cunug Soomaaliya lalminaysa, qaar xabsiyaday ku jiraan, wax loo xiray lama yaqaan, qaar xabsiyadaa lagu kufsada oo lagu naagaysta. Cid horta inuu maanta nin Soomaaliyeed weli u ciil qabo gabar Soomaaliyeed inuu dhogorta ka qaado oo sharafteeda ku ciyaaro, weli ma dhowaan is leeyahay Soomaali. Laakiin anigu hal baan odhan lahaa ragga Soomaaliyeed iyo naagaha Soomaaliyeed, inta la iska daayo indhalii dhagalii carruurtii oran jirtay markay soconahayaan gadaal gadaal, indhali iyo dhagaliida inta la iska daayo, si runa oo reality ah waddanka ha laga bedelo nooca uu ku socdo hadda oo qabiilka ah oo qabyaaladda ah.
Alfka waa maasanta, waqtigaana soo hay aadaan kaaga mahadcelinaa. Waa ku maasan tahay, Allah ku ciziyo.
Haya.
Waa saanuni, waqtigaan lagu dhammaaday, Allah ku ciziyo, waa maasantaha bay macanta.
Haya abow, salaamu calaykum, waa mahadsan.
Halkaas caawa barnaamijkeena ku soo gabagabeynaa. Waana Axmed idaacaddaas ku soo dabari idiin soo gudbiyey. Insha Allah hay'adaha xuquuq insaanka Soomaali ee adduunyada daclada ku dhaqan, cid walba wax ka qaban karta. Waxaan jecelnahay inaan gabadhan Soomaaliyeed aan u gurmano ee dhibaatada ku dhacday, ee lagu xadgudbay, ee nafteeda iyo maskaxdeeda, iimaankeeda iyo qiimaheeda iyo sharafteeda lagu xadgudbay iyo cizigeed. Mas'uuliyiintii ka dambaysa waxaan rajayn doonaa in dowladdu maba haynee inaan la xisaabtanto, wasiir ha noqoto, agaasime ha noqoto, wasiir ha noqoto, ra'iisul wasaare ha noqoto, ilaa xataa heer madaxweyne. Baarlamaanku waxaa laga farayaa in arrintan ay talaabo qaadaan. Waxay sumcad darro u soo hoyeen magaca Soomaalinimo, magaca Afrikaanimo, waxay dhabarjab ku noqdeen haweenka Soomaaliyeed, waxay ceebeen gabdhaha Soomaaliyeed, waxay bahdileen dadka Soomaaliyeed, waxay baabi'een sharaftii cizigii Soomaalinimada, waxay ku xadgudbeen, ay nusqaamiyeen heybaddii qaranka Soomaaliyeed u lahaa. Waa anu Axmed idaacadoodan dhahay habeenkoodna waado taariikhdu ayadaa wax walba xusaysa, tanina haddaan laga xisaabtamin maalin maalin unbaa la xisaabi doonaa.
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeenna